Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaya Somali Cable TV iyo maaragtay muxuu ah Hiiraan Online fursaddan qaaliga ee maaragtay aadna siisaan. Magacayga Cabdulaahi Xerse Cabdi. Waxaan ka imid gobolka Maine. Gobolka Maine ayaan ka imid. Waddankan waxaan imid 1996-dii, wakhtigaas oo aan ahaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee cayaaraha fudud, xubin guddiga Olombig Soomaaliyeed. Tartanka waxaan waday markaa tartankii kooxdii ka qaybgelaysa muxuu ahaa cayaaraha fudud ayaan waday. Wixii ka dambeeyey waxaan u dhexeeyey Atlanta iyo Maine. Maine waxaan u soo wareegay 2006-dii. 2006-dii aan u soo wareegay. Waxaan diyaariyey koox hadda qaaday muxuu ahaa horyaalka gobolka Maine ee dugsiyada, ayagoo aan marna laga badin. 18 game ay dheeleen, 18-ka game waa badiyeen. Markaan imaanaya waxay ahaayeen carruurtaasi fasalka saddexaad ayay dhiganayeen. Nasiib wanaag haddana muxuu ahaa laba kooxood aan isku waday. Kooxdii oo maaragta muxuu ahaa final waxaa tagay da'dooda ay ka hooseysay 13 jirada ayaa galay. Waa soo dadaaleen. Minnesota waa ka badiyeen, Atlanta way ka badiyeen, waxay ka soo badiyeen muxuu ahaa kooxdan oo Ohio oo maanta finalka wareeggii hore. Balooni waa cad iyo madow. Nasiib wanaag maanta ayagay guushii raacday finalkii, iyadoo cayaarta ay ku dhammaatay barbardhac, balse penaltiga maaragtay aan muxuu ahaa khaladnay hal. Waa u hambalyaynayaa kooxda maaragtay muxuu ahaa Ohio, carruurtooda maaragtay 13 jirada oo ku guulaystay muxuu ahaa arrintan. Insha Allah home idinkan muxuu waxaa idiin soo jeedinaya mar labaad mahadnaq jaaniskan maaragtay aan la heli karin ee aadna siiseen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Hiloole oo loo yaqaano Maxamed Faarax, sadba sidaa u taqaanin dhalinyaro reer Minnesota. Waxaan ahay tababaraha coachka Ohio Youth Academy oo ah ilmaha yaryarka ah oo dhinaca youthka, dhalinyarada yaryarka ah iyo qolyaha waaweyn oo ah TMT. Barnaamijkan wuxuu socday oo ilmaha yaryarka haddaan ka hadlo oo Ohio Youth 3-dii sano lasoo dhaafay. Haddana waxaan maraynaa, Ilaahay qadartiis, sagaal team oo laga bilaabo kuwa 5 jirka ah, 6 jirka ah, 9-ka, 10-ka ilaa 15-ka. Liiga sanadkan waxaa nooga qayb geli doona, Ilaah hadduu yidhaahdo, 9 jirka iyo 11 jirka iyo 12 jirka iyo 14 jirka oo hadda aad aragteen oo koobka ka qaadeen Ohio, I mean Maine ka qaadeen. Waxaa soo socota cayaartii oo xiisaha badneed oo dadkoo dhan ay sugaayeen. TMT ayaa finalka soo baxday. Haddaan nahay reer Ohio, waxaan u baxaynaa Seattle, Washington, Ilaah hadduu yidhaahdo. Guulaan rajaynaynaa. Marka kulligiin waa salaaman tihiin. Magacayga waxaa lahaa Maxamed Hiloole. Asalaamu calaykum.
Okay. Hi, hello. My name's Rasami Ali. I came from Maine. I'm 14 years old. So, and then what I thought the game was like interesting. It was crazy. It was rough, but we stick together and played. We played well. So, yeah.
Just hold your hand.
My name is Hussein Hassan, and I'm from Maine too, and I'm 15 years old, and I was born in Kenya too, and I like the game because it was fun, but also like very competitive, and they cheated a lot. Not playing. It was fun, funny too. You know?
My name is Norden. I'm from Maine. I was born and raised in Kenya. The game was actually fun. Some of the fouls didn't get called, which was upsetting, but other than that, it was nice.
My name is Mohammed Matan. I'm from Maine. Yeah, I'm 14. And what I think about the game is it was unfair. Yeah, I think like they used different people from last time. So, but the game was good. Older kids, yeah, the game was good. It was a hard game, so it's a tough loss though.
4 on 4, there's nothing else.
Nice, that's okay.
You have the time for the next play to come back?
Yes.
Yeah, 20, you said, right?
2029.
Sorry?
2029. No, 20, 20.
20. 20.
Go, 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 go.
20-29.
25 ay maraysaa.
20-29.
Cumar had a kuwana they had a friendly match. Yeah, season goes weli. Waxay ku jiraan pre-season.
They lost.
They lost.
There you go, there you go, there you go. Relax. Relax. Give and go, give and go. You safe, teamka safe aan noqonaa. Easy ball ciyaar, easy ball ciyaar. Ha isku dilin, waxay isku dayayaan inay xoogtamaan. Ninka hadduu xoogtamaan, two touch aan dheelaa. Yoo kubadda kugu imaanay, yoo kubadda kugu imaanay ninka. Two touch, two touch bes. Keep, keep, insha Allah.
Hadda ma la bedelo. Isku mid sidii la. Ma bedesho
What I'm saying is, my name is Ziegler. Today we came to take the cup from Ohio, and maxaa la dhahaa ciyaarkan wallahi fiican waay. Alhamdulillah, beri waa badane, waa badane wallahi.
He's the best.
06 06. Asante Ohio, asante sana kuchukua sisi, ndo hiyo ni poa sana. Hakuna kitu kingine nasema.
Waa tahay, waxaa goor dhoweyd magaalada Columbus ee gobolka Ohio ku soo gabagaboobay koobka toddobaadka Soomaalida oo ciyaartiisa kama dambaysta ay iskugu soo baxeen kooxaha Seattle Washington iyo Columbus ee TMT loo yaqaano magacooda marka la soo gaabiyo. Waxaa koobkii haddaba ku guulaysatay kooxda Seattle oo 6-2 ugu awood sheegatay kooxdii magaaladan Columbus ka dhisnayd ee TMT. Waxaa dhinaca iga taagan macallin Muslimiin iyo Cabdirisaaq oo ah kooxda macallinkeeda. Muslimiin waa guddoomiyaha kooxda. Marka hore waxaan jeclahay macallinka inaan horta ku hormaro. Cabdirisaaq, dareenkaaga iga warran iyo guusha aad gaarteen.
We're very happy. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan raynay koobkan.
Maxaa u suuro geliyey Seattle oo gobolka ugu fog ee waddankan Maraykanka ka imaanaysa inay ku guulaysato koobkan?
Rota and Seattle has been coming here for a long time. Seattle mar badan bay imanaysay, experience badan bay u leedahay. Laakiin anigu sanadkan buu igu cusbaa. There's a lot of things aan bedelnay, and coachkan coachkeena waaye, coachka Northern America waaye, Seattle nala degan yahay. Wax badan aan ka bartay ayaa ku gelinay tiimkan.
Yani Muslimiin wax baran oo aad ka baratay ayaa idiin suura geliyay. Waa tahay, kooxdaadu ciyaartooy fara badan bay iskugu jirtay. Banooni waxaad dheelayseen ka sokow inaad goollo fara badan dhaliseen, haddana banoonigiinnu waxa uu ahaa banooniga dhulka ku socda tiki-taka ee Barcelona iyo kooxaha Arsenal lagu yaqaano. Marka banoonigaas xageed ka keenteen?
And banoonigaas wax badanaa banoonigaas ka soo shaqaynaynay, and creditkaas haddeertoo ka hadlaysa banoonigan laisku dhudhufsanaayo waa Muslimiin strategigiisii ka mid ahaa banooniga kubadda in hoos loo dhigo iyo in aan tiim aad u fiicanna la ciyaarnay oo ayaguba ciyaar fiican soo meesha soo bandhigay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Haatan Muslimiin baan soo aadaya. Macallin Muslimiin, dadka Soomaalida ee kubadda cagta eelku ah aad bay ku yaqaanaan marka ay timaado ciyaarta iyo muddadii dheerada ciyaartooyga ahayd iyo markii aad macallinka ahayd. Waxaad iga warantaa, kooxo fara badan baad waqooyiga Amerika lug ku lahayd, weliba gobolka Seattle. Kooxdani aad guddoomiyaha u tahay maxay kuga duwan tahay kuwii hore?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waa mahadsan tahay fursadda quruxda badan ay siisay inaan ka hadlo TV-ga. Wax different sidaas usii dhexeeyo ma jiraan, bad is waxaa jiro sano walba sanadka dambeeyo ciyaarta waxay noqonaysaa casri. Mar haddii ay casri ay noqonaysane, kulley waxaa la rabaa More experience macallin leh iyo technicalka casriga socda, qof agtigareeya oo ilmaha practice ku siiya. Waxaa aad noogu fududeeyey macallin Cabdirisaaq oo isxil saaray oo sanadkan sameeyey kooxaha magaalada ka jiraan ayuu wuxuu ku sameeyey selection. Markuu soo sameeyey ayuu ii yimid, habeenoo ballamiyey. Markuu ii yimid waan arkay, wuxuu yidhi coachkaygaa imaanayo, asaan okayda saarayo.
Waa gartay. Marka kooxdiinnu waxyaabaha horumarka gaarsiinaya waxaa ka mid ah in hal koox ciyaartooyda aysan ahayn oo aad meelo kala gedisan ciyaartooyda gobolka soo xusheen.
Tiimamka gobolka ka jira ayaan ka soo xulnay. Arrintaasna waxaan aad ugu faraxsanahay shaqada uu qabtay Cabdirisaaq. Waxa noo misaamaxay in aan guul fiican gaarno ciyaartooyda ka kala imaatay kooxaha kale iyo systemka aniga aan wadanay ciddii fulin lahayd ayaa Ilaahay noo sahlay, Ilaahayna waa noo fududeeyey.
Waata macal muslimiin ee gobolkan intaan joogay dadka banooniga ciyaarayay dhallinyaro aad u yaryar ayay ahaayeen. Waad la socotaa dhibaatada haysata da'yarta Soomaaliyeed ee qurba korka, hadday noqon lahayd dagaal dhexdooda amaba inay ku dhacaan xabadaha isdilka iyo waxyaabaha noocaasa. Qaar dhallinyaradii Soomaalidu waxaa la sheegayaa inay gobollada qaar ka baxayaan oo dagaalla aadayaan. Barnaamijyada noocaan oo kale maxay ka taraysaa in dhallinta meelaha xun ku dhacaya laga badbaadiyo? Su-aasha adiga iyo Cabdisaaq waad weydiinaya.
First, isboortiga waa wax aad u wanaagsan waaye. Hal hees hore ayaan lahayn oo ah "Jirfayow ayaa caafimaad leh". Qofka hadduu wax barto, second inay isboortigu imaato, taadna uu u noqdo inuu ku xirmo masaajidka. Waxaan Allah awoodda le ka baryaynaa, maadaama meel aad u adag aan joogno, waa in waalidiinta waddankan joogo carruurtooda ay ku push gareeyaan inay isboortiga kala duwan ciyaaraan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Cabdisaaq, maxaa ku daraysaa arrinta dhallinyarada markaad ka hadlayso?
Arrintaas runta waa arrin that I passionate aniga dhinacayga ku ah. Micnaha dadkii halkan ku koreeyaan ka mid ahay. One of the things oo micnaha iga celiyey buuqan iyo maxlaa ciyaalkan meelaha kale aadaya wuxuu ahaa sportska, soccerka. Haddana waa waxa keliya oo dhaqaajiya oo maalin walbaba aan jeclahay ciyaalkeenna inaan ku mashquulino waxaan positive-ka ah. So waa waxa very dear oo ani aad passionate ugu ahay.
Cabdisaaq, aad baad umahadsan tahay. Adinka iyo muslimiin kooxdeena Seattle iyo dhammaanba bahda Soomaalida ee halkan ku ciyaaraysa waxaanu idin leenahay hambalyo.
Haweentii isboortiga ay ka soo qayb gashay gaashayda taagan oo kulligood ka kala yimid magaalooyin kala duwan. Xaqiiqduna maaragtay aan isleeyahay ayaga oo banooni aan ciyaarayn inay waxay u yimaadeen inay taageeraan dhallinyarada Soomaaliyeed meeshaan kusoo bandhigaysa xifradeeda. Waxaan kaleetoo rabaa inaan u mahad cesho lafdhabarka tournamentiga, Russell Fleckinger iyo Justin wiilkiisa, oo run ahaantii leh kambaniga Fletchinger Legal Group oo tournamentigan lafdhabarkeeda ah. I want to thank you in behalf and bottom of my heart and say thank you so much for putting time, effort and money in this tournament. Waxaan bixin doonaa awardka ugu horeeya oo ah the best goalie oo sanadkan 2014 Sprint Columbus Indoor Soccer Cup. The best goalie is from Seattle, Jose. Come on, Jose, come on, come on. Waxaa insha Allah noo bixin doona Mr. Madaxi. Congratulations, Mr. Jose. Caan ku ahaa kubadda cagta Dr. Yusuf wuxuu u soo ciyaaray qaranka Soomaaliyeed, wuxuu aad kabtan aad waqti dheer u ahaa. Waxaan rabnaa insha Allah caawa inay noo noqoto marka waqtigii aan siin lahayn baashii aan guddoonsiin lahayn. Xalay taariikhdiisii unbaa laga hadlay jamcadii, laakiin maanta waan guddoonsiinaynaa. Waxaan jeclahay in bahashaan uu soo qaado oday isagoo guddoonsiinaya Yuusuf, Dr. Yuusuf Maxamed Maxamuud Yuusuf Shaqaaq. Waa mahadsan Allah. Ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa da'dooda kuwa ay ka yartahay 14-ka, Yuusuf Bilaal Xirsi from Maine. Bilaal Xirsi. Bilaal waxaa insha Allah noo siin doonaa Cabdi Yuusuf. Cabdi Yuusuf baasha qadsi.
Waa ciyaaryahan run ahaantii aad loola dhacay uu ahaa, aad ayuu u mahadsan yahay. We gotta go. Stay here, stay here, stay here.
Where's your jersey? Always.
Good job.
Ayala, jab, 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 jab.
2016 U14 champions, Ohio. Waxaan soo gaarnay the best coach sanadkan, coachka ugu fiicnaa Columbus Indoor Soccer Cup. Coachka ugu fiican maaha coachka ugu qaylo badan, coachka ugu fiican maaha coachka tiimka ugu firfircoon maaha. Coachka ugu fiican waxaa lagu fiiriyaa macalinka last year halkan markuu ka tegey ilaa hadda markuu yimid, ilaa kooxdiisa meeshii uu gaarsiiyey, akhlaaq ahaan, ciyaar ahaan, xirfad ahaan, tiim ahaan wuxuu ka bedelay. Sanadkan waxaa loo gartay undisputed inuu noqday coach of the year, Macalin Cabdulaahi Xirsi from Maine. Waxaa u malaynayaa ciyaaryahankan dadku waa wada garanayaan. 2 sano ka hor Seattle waxay timid finalka, wuxuu qaaday gooldhaliska. Sanadkan last year wuu maqnaa, sanadkan wuu soo noqday, haddana wuxuu qaaday gooldhalinta, wuxuu dhaliyey 11 gool. Zegler, top scorer. Mr. Zegler, I need you in here. 2016 Columbus Indoor Soccer Cup top scorer. Congratulations, Mr. Ziegler. 11 goals.
Ziegler.
Ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa 2016 Columbus Indoor Soccer Cup. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan boqol, dhowr boqol oo ciyaartooy. Run ahaantii ciyaartooyga markii la xulaayo, dee qof walba waa isla fiican yahay, laakiin in waxaa la sameeyaa in yaroo maaragtay ilaa shan ciyaartooy. Haddana shantii ciyaartooy ayaa waxay ka soo baxdaa ilaa saddex, saddexdiina haluu isku beddelaa. Waxaa sanadkan la isku raacay in uu ciyaartooyga ugu fiican noqday Doli oo ka socda TMT. Dash, dash.
Hey, Dolly. Dolly.
Dolly. Dolly, congratulations, best player 2016 Indoor Soccer Cup. Hopefully we'll see you next year. Dalab iga gudoomo koobka Otanga, Otanga. Oday, baashaan bixi.
Give it up, sacab, sacab, maxaa?
Insha Allah gabagabadii ayaa la soo gaaray. Haddana waxaan bixinaynaa koobka dadkii cuslaaday. Sanad walba saad u socotaan, dadkii hore oo seeraacada ahaa oo Soomaaliya ka soo ciyaari jiray ayaa loogu qabtaa koobka halkan. Afar kooxood oo ka kala socota magaalada Boston, Washington Stars, Ohio iyo Toronto. Iyo Toronto inaa ka bilaabaan mudeer halo Toronto. Sanadkan koobka waxaa ku guulaystay magaalada dhallinyarada cuslaata ee ka socota magaalada Washington.
Washington 2016 in Columbus Indoor Soccer Cup champions. And waxaa u qaaday coachkooda, waxaana bixinaya maadaama Toronto laga qaaday oday. Haddana waxaan rabnaa kabtanka kooxda ku guulaystay second place, TMT. Waa shaqo maaragtay run ahaantii waxaa meeshaan tagtay oo ka soo qayb gashay 16 kooxoodaa ka soo qayb gashay. Marka ha u malaynina just because koobkii koowaadaa layna ka qaaday first place. 16 kooxoodaa meeshaan ka soo qayb gashay. Ha u malaynina marka koobkii koowaad haddii layna ka qaaday inaad meel xun soo gaarteen. Ma aha, meel aad u fiicanaad soo gaarteen. Congratulation. Waa inuu dhowaatay gooshi, macno ma laha. Next year, there's always next year, insha Allah. Justin. Xagga. Hal sacabka, sacabka, please. Dhalinyaro fiican aa saaxiibay. Si fiican igu sabciya. TMT, congratulations. Inshallah, there's always next year. Next year, there's always next year. Marka hadda almitada sii bilaaba.
Okay, ladies and gentlemen, it's my pleasure to give the cup and the $1,000 to Seattle.
Congratulations to Seattle 2016 annual Columbus Indoor Soccer Cup champions, Seattle! Waa mahadsantihiin kulligiin. Thank you so much. Media u mahadcelinayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan oo soo qabanqaabiseen maaragtay tournamentiga. Thank you so much. 100%.